Odaguna waa wareeray, waa wixii uu Farmaajo kula dirirayay, waa maalintii maalinteedii. Aryaa, aryaa, meesha ha laga baxo, aryaa, meesha ha laga baxo, waa tii lalahaayo meesha dadka lagu xabadaynayo, lagu leynayay.
In laga wada hadlo oo waxa madaxweynahayagu ka kacay, dee annaguna waa ka kacaynaa. Waxaa madaxweynahayagu ka kacsan yahay, annaguna waa ka kacaynaa.
Soomaaliyana waxay ku baaba'day oo heerkaan maanta taagay waa sidii nin waliba u lahaa meesha tan aniga waxaan ka idhaahdo waxaan ahayn laga odhan mayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalwar murtida ka saadhay shirweynihii wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul ku-xigeenka dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirweynahan ayaa sidoo kale waxaa ka maqnaa maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo sheegay inaysan ku qanacsanayn waxyaalaha ka socda Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah qodobada waxaa ka mid ahaa in sanadka cusub ee 2025-ka dalka laga qabto doorasho daaf furan oo ay bulshadu soo dooranayaan hoggaankooda. Halkaan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo aan shacabweynaheeda saaka mikrofonka la dhex qaadnay ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay aragtidooda ee kaga aadan warmurtiyeedka xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Oo nin reer Puntland ee warmurtiyeedka ka soo baxay Villa Soomaali wuxuu ahaa wax lala yaabo oo mucjisaa. Waxaa ka maqan gobolladii Soomaaliya, barobar baa maqan intii muhiimka ahayd oo wax qaban lahayd oo Soomaaliya dhistay oo maskaxdooda iyo maankooda iyo xoolahooda ku sameeyey Soomaaliya u huray baa ka maqan. Iyadoo oo aan marka intaa aan go'aan laga gaarin oo Soomaali isu imaan in wixii la doono lagu hadla, dee wax qaldan baan u aragnaa. Odaguna waa wareeray, waa wixii uu Farmaajo kula dirirayay, waa maalintii maalinteedii. Aryaa, aryaa, meesha ha laga baxo, aryaa, meesha ha laga baxo, waa tii lalahaayo meesha dadka lagu xabadaynayo, lagu leynayey oo lalahaa see loo odhan karaa, ma garanaysaa, ha gasho one man one vote. Waa tii laftigeedii haddana laga yeeli mayo. Cidduu la shirayna waa cid uu isagu gacanta ku samaysto oo lacag siiyo. Annaguna Soomaali weyn intayaga kale oo caadiga haddii aan nahay waxaannu leenahay dastuurkii meeshiisaa lagu soo celiyo oo Soomaalinimo haddii la rabo meeshii wax lagu ogaa ha laiskugu keeno.
Qodobada soo saaray waxaa ka mid ahaa in dalka laga qabto doorasho daahfuran oo bulshadu ay soo dooranayaan hoggaankooda.
Oo walaal, hadda maxaaba doortaba? Meelna waa ognahay Afgooye ma gaari karo, meelna Balcad ma gaari karee, Maxamed baa lagu wareegaya meel anugu hadda meel Soomaaliya meel hadda wax laga dooran karo oo hadda koonfur anu maba arkaba. Maxaaba laga doortaa? Ma sanduuq baa laga dhigi kara? Ma nabad baa ka dhici kardha? Waad aragtaa dadkii waxgaradkii iyo dadkii dhallinyaradii iyo ummaddii waxa lagu baabi'inaya magaalada bartankeedii, liidaa lagu laynaya, meel walbaa lagu laynaya. Waxa doorasho laga qabtaa meel nabadi ka jidho, meeshaa nabadi kama jidho. 10 qofna isumaba imaan kardhaba, see saasaa loogu wareegsanya, belaasaa ugu waddanka ugu shaqaysanaysa. Marka in waxaa waddanka laga qabta maahan, dee maxaaba laga shaqeeyaaba? Wax laga shaqeeyaanu ma arko.
Jeedka ka baxay Villa Soomaaliya anigu waxaan ka aaminsanahay sideedaba wixii suurtagalabaa suurtageli kara. Wax Soomaaliya macnaha ku kala maqan tahayna xal noqon mayso. Annaga Soomaaliya haddaan nahay laba magac ma kala lihin. Wixii wax u qabanaya oo xaq iyo cadaaladnimo yaa wax ugu qabanaya oo wax soo saarka Soomaaliya darajadeeda iyo horumarinteeda iyo mustaqbalkeeda iyo damiirkeeda wax u qabanaya, annagu diyaar baanu nahay. Meel kasta oo lagu qabtana shirka Soomaaliya annagu diyaar baanu nahay. Wixii waxtar u ah shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka dowladda Soomaaliya, wixii Soomaaliya diyaar u tahay oo raalli laga yahay oo laysku raacsan yahay yaa oo sukuramiinta, annagu diyaar baanu nahay. Laakiin wax loo kala maqan yahay oo Soomaaliya ku kala jaban tahay diyaaru maahay. Wixii loo isku raacsan yahay oo mudnaansho iyo sharaf iyo gacansaar iyo kalsooni iyo xalaalnimo iyo xaqa oo lagu qabanayo Soomaaliya, annaga diyaar baanu nahay. Annaga madaxweynaha iyaga Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynahayagii. Waxa uu ka caraysan wuxuu ka caraysan yahay dee waxay la tahay wuxuu qof ku caraysan yahay madaxweynuhu dal dhan buu xukuma, waa Soomaaliya, Puntland bay ka mid tahay. In laga wada hadlo oo waxa madaxweynahayagu ka kacay, dee annaguna waa ka kacaynaa. Waxa madaxweynahayagu ka kacsan yahay, annaguna waa ka kacaynaa. Intaasaan ku soo gabagaynaya. Magacayguna waa Maxamuud Xaaji Muuse Maxamuud Cigaal Qoon baa lagu naanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaanahay oday Soomaaliyeed, reer hebel baanahay odhan maayo. Danta Soomaaliya waxay ku jirtaa isla oggol in maamul iyo shacab dhammaan waxa la isla oggol yahay ayaa danteedu ku jirtaa. Ninkii is yidhaahda goonni adigu wax u gooso oo maxaanku idhaahdaay inta kale yaa waxaydan raalli ka ahayn u suuroobi mayso. Soomaaliyana waxay ku baaba'day oo heerkaan maanta taagay waa sidii nin waliba u lahaa meesha tan aniga waxaan ka idhaahdo waxaan ahayn laga odhan mayo.
Taas wax ku qabsoomi maayaan. Dalka haddii diyaar loo noqdo waa laga qaban karaa, oo dadka madaxa sheeganaya ay daacad u yihiin. Dadka shacabka wax walba waa ogol yahay. Waxa wax ka socon la'yihiin waa dadka mas'uuliyadda sheeganaya.
Anoo magacaygu yahay Maxamuud Jaamac yahay, haddaan isku dayo siyaasad ahaan wax saxa ma aha. Marka dowladdu u dhan tahay oo Jubbaland joogto oo Puntland joogto ayaa wax la qaban karaa, laakiin iyadoo aanan la odhan karin labadii xubnood ugu waaweynaa baa ka maqan, macquul maaha, ma suurtagelayso. Kolley doorashada uu qabanaya male Villa Soomaaliya dhexdeedu ka dhex qaban lahaa baan jeclahay, laakiin wax macquula ma aha, dastuurina ma aha. Markaa Xasan dastuuriga ayaa ku soo noqdo iyo dastuurka sharciga siduu yahay waddanka. Horta de marka doorasho la aadayo oo waddanku doorasho gelayo waa barnaamij aad u fiican oo dalka iyo dalku ku horumari karo, laakiin wixii oo weli loo diyaarsanayn oo macquul ahayn ayaanan qofka bini'aadan ka dhacdhici karin. Wixii hadday dastuuri ay tahay oo macquul ay tahay oo waddanku is haysto waa macquul, laakiin waddankiioo kala maqan doorashaa la gelayaa wax caqli geli karo maaha. Marka Xasan Cali Xasanow, xaggaa dib ugu noqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Bashiir Maxamuud, jooga Garowe. Haddaan fakarkay ka dhiibto doorashada Soomaaliya iyo murtida ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya, aniga fakarkaas lama qabo, mana aaminsan inuu sax yahay, sababtoo ah dalka doorasho qof fiican lagama qaban karo. Dalka waxaa doorasho qof fiican laga qaban karaa markii dalka amnigiisa gacanta lagu wada hayo, degmo anka gobol ama 80% gacanta lagu hayo dalka, markaasaa dadkana 80% codan karaan. Laakiin dalkii oo kala gogo'an, kala qoqoban, Al-Shabaab ay xukumayso, dalkii haysato, jamhado ay ka abuuran yihiin, kooxo gobolaysi ah, dalkii oo kala gogo'an, dadka doorasho qabanaya xaggee doorasho ku qabanaya? Way afka meel ku qabtaan maba hayaanin. Jubbaland ma tegi karaanin, Puntland ma iman karaanin, SC ma tegi karaanin. Xaggee doorasho ku qabanayaanin? Xataa inta gacanta lagu haya ku qabanaya doorashada. Tusaalaan kuu soo qaadanaya adiga dal jiray, waxaa weeye Puntland oo 100% gacanta ay Puntland ku hayso ayaa laysku marwaa in doorasho qof codal laga qabto, ay ka hirgeli weyday oo ogadin baarlamaan lagu noqday, ay suuroobi weyday oo Puntland oo maamul goboleeda. See ku suuroobaysaa federaalkii Soomaaliya, dalkii Soomaaliya oo dhammaystiran in lagu qabto doorasho qof codal? Ma suuroobaysa taas. Waxaan leenahay madaxweynahana Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad darrada ha ka istaaga iyo ra'iisul wasaarowga ha ka joogsadeen. Xalay waa maqlaya madaxweynuhu isagoo hadbanaya oo laho halkan ma taagnaan karno. Laba qodob mid baa la rabaa: ama in dowladdu ama dalku baaba'o ama uu dhaqaaqo hore u socdo. Wuxuu kusaal soo qaatay, wuxuu yidhi ilmaha yar ama markuu dhasho ama waa dhintaa ama waa koraa. Taasoo macnaheedu yahay haddaan doorasho qof iyo coda aan la qabanayn, dalku waa dumaya. Xasanow madaxweyne, rag horaa taa mari waayey, ka joog, ka istaag baan leenahay. Suurgala baarlamaankana waxaan leenahay hindisaha ha sharci garaynina, diida, ka jooga. Dalka maanta 329-ka la doortay oo mudane ama aqal sare ahaada ama ha ahaado aqal hoose, iyagaa mas'uul maanta ka ah, ayagaa maanta jaangoyn kara meesha dalku aadayo. Waxaan leenahay maanta dalka Soomaaliya ha noqonina kuwii gacantooda dalka ay ku dinta, ha noqonina. Waxaan leenahay dalka u jiheeya doorashaha loo noqdo. Xasan meel fiican buu wax keenay. Waxaan leenahay madaxda ku xigta hadduu soo noqdana soo meesha kasi bilaabo, haddii madax cusub haddana meesha wixii iyadoo iyaga hawshaas fulinaya oo wadaya, laakiin dalku ma soconaya, sababtoo aaday Puntland waa ka maqan tahay shirkii watashiga qaranka, Jubbaland way suuroweda, way ka baxday, way ka maqan tahay, SC iyadu waa ka maqan tahay. Ma suuroobaysa marka gobolka Banaadir iyo Hiiraan iyo Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ma jaangoyn karaan dalka doorashadiisa. Dalka waan jaangoysan, waan wadar ogol. Bas hadduu madaxweyne xalay wuxuu yidhi waa imaanana, meel baa imaanana, hadday daacad ka tahay hay ha tago Kismaayo, ha tago Puntland, ha yimaade, heshiis ha lagu galo. Marka annaga shacab baana waxaad inagu jiraa meeshii doorasho lagu wadaado. Annagu dhib ma rabno. Dalkii haddeer 30 sano ku dhow baan burbur ku jirnaa, adduunka oo dhan khadka madow kaga jirnaa. Ma rabno dalku in dagaal sokeeye aado. Waxaan rabnaa in aanu helno maanta fala wanaagsan baan muuqdo, in dowladnimo la isla ogol yahay oo saxan oo wanaagsan oo sharaf leh aan rabnaa. Waxayna gacanta ugu jidhaa 329-ka xildhibaan oo 54 tahay aqalka sare, 205 tahay aqalka hoose. Waxaan rabnaa idinkaa maanta dalka qalinkiina ku jira ama Soomaaliya inaad dumisaaniin iyo inaad dalkaasi horumar sii socdo idinka ku jidhaa. Wabillahi tawfiiq.
Bow waa dhowahay. Magacayga saddex waxaa leeyahay Maxamed Maxamuud Aadan. Haddaan aragtida ka dhiibto warmurtiyeedka xal ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxaan u aragnaa dee mid dalka iyo dalka lagu kala kaxeynayo. Uma aragno mid dalka iyo dadka dan u ah, sababtoo ah warmurtiyeedka xal soo baxay kuma saabsaneen wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iyo xukuumaddiisa, ra'iisul wasaare Xasan Cabdibarrena, waxaan halka fariin u marinayaa inay dalka ku soo ceshaan Nidaamkii doorashada Afisyoone 2026 doorashada inay galaan, tartamaan, hadday guulaystaana dalka sii hogaaminayaan, markay sharciyada yeeshaan oo doorasho qof qabtaan. Laakiinse haddeer waqtiga u haray, inta u hartay xukuumaddooda, xilli doorasho qof cod lagu qaban karo iyo xilli kale midna ma aha.
Kadib markii shalay warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, saddex maamul iyo dowladda federaalka, ayaa waxaan mikrofonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle. Saddex qodob ayaanu su'aalay oo ahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka Muqdisho ku jirayo saddex maamul goboleed dowladda federaalka, warmurtiyeedkii kale oo ka soo baxay xubnaha labada aqal ee dowladda federaalka u matala Puntland iyo golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale waxaanu asagana soo wax ka weydiinay hadalkii ka soo baxay saakay aroornimada hore maamulka Jubbaland ee ahaa inay doorasho qabanayaan aysan taageersanayn, iyo siyaasiyiinta kale ee ilaa xalay soo saariyey qoraalada isdaba jooggaa soo saariyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa salaamayaa dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha idaacadda Daljir iyo maamulkeeda. Runtiina waa idaacadda keliya oo aaraada bulshada dadka weydiisa oo ka falcelisa ama falanqaysa waxyaalaha arrimaha masiiriga dalka ama siyaasadda Soomaaliya waxyaalaha ka soo baxa. Intaa markaan intaa kaga gudbo, arrintii shalay ka dhacday magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho iyo warmurtiyeedka ka soo baxay oo qayb ka mida maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalku ay soo saareen, waxaan u arkaa wax sharci darro ah oo aan Soomaaliya dan u ahayn baan u arkaa. Dowladnimada Soomaaliya dowladnimo kobcaysa oo horey u socota bay ahayd, laakiin saddexdii sano ugu labadii sano ugu dambeeyey dheeraadkii inta hadda dowladda hadda jidha ay jidhay, waxaan u arkaa in ay gadaal u socoto. Hawshu mar hore bay u socotaa oo geer horaa ku jira, marra in yaatara baa la geliyaa, gadaal bay u socotaa. Waxaan u arkaa arrinta Soomaaliya hadda inay dib u socoto, ayna sabab u tahay dowladda federaalka ay hadda jidha baan aaminsanahay. Wixii shalay halkaa ka soo baxayna waxaan u arkaa inay yihiin wax sharci darro ah, Soomaalina aan dan ugu jirin.
Warqadda xalay golaha baarlamanka ee labada aqal ee Puntland wakiilka uga ama ku matala dowladda federaalka iyo golaha wakiilada Puntland warmurteed bay soo saareen ay kaga soo horjeedaan arrintaas Xamar ka dhacday iyo in Soomaaliya dib loo yegleelo. Marka arrintaas warta iyada.
Arrintii labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaan u arkaa inay ahayd arrin dhaxalgalah oo runtii sax ah inay ahayd baan aaminsanahay. Anigoo aan arrintaydu ahayn inaan ahay nin reer Puntland oo aanan Puntlandnimo ku taageerayn, haddana waxaan aaminsanahay Puntland iyo dadka matalaaba mar kasta inay danta Soomaaliya dadka wada iyaga yihiin. Sidaasaan aaminsanahay. Waxaana odhan lahaa Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay rajiinka hadda uu xukumaya in laga badbaadiyo oo soomaalinimadii laysu raadiyo. Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka, waagii uu madaxweynaha noqday wuxuu khudbadiisii khudbooyinkiisi mid ka mid a aan ka garanaya: "Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa." Hadda wuxuu keenay Soomaali dagaalsan, caalamkana la dagaalsan. Marka warkiisii baa isburiyey. Marka waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, ama ha ahaadeen golaha fulinta ama ha ahaadeen golaha xeerdejinte, dib ha isugu noqdeen, hana ka fekereen meesha Soomaaliya maanta ay marayso, iyagu ay u jahaynayaan u wadaan.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, Jubbaland ayaa saaka, mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa saaka hadashay. Waxaynu wada ogsoonay 9-kii bisha Oktoobar in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka baxay shirka, isagoo ka biyo diiday qaabka wax u socdaanin. Saakay ayay waxay ku dhawaaqeen inay doorasho qabsanayaan iskooda, halka muddo kordhintana waxay ka mid ahayd qodobadii uu madaxweynuhu ka xanaaqay, Maxamed Axmed Islaan, Axmed Maxamed Islaan.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay, weriye. Arrintaas madaxweynaha Jubbaland ama maamulka Jubbaland uu soo saaray waa arrin saxa baan isleeyahay, waana arrin aan taageersanahay, waana caqliga saliimkaa oo maanta la rabo in maamulladu ay ku daydaan. Muddo kordhin aan sharci ahayn Soomaaliya horey baa looga diiday. Dowladda federaalka laga diiday xilliga Farmaajo, Puntland baa laga diidey, meelo badan baa laga diiday. Wax muddo kororsi ah oo Soomaaliya sax ku ama extension sax maaha. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama madaxweyneyaal hore ha ahaadeen Ama ra'iisul wasaareyaal ha ahaadeen, ama xubno baarlamaanka iyo golihii wasiirada hore soo maray ha ahaadeen, ama cidda wax garanaysaa, way diidan tahay in extension la sameeyo ama muddo kororsi aan sharci ahayn. Xasan Shiikhna waxaan aaminsanahay inuu u dan leeyahay inuu rabo muddo kororsiga xaaraantaada oo uu samaynaya maamul goboleedada dhowrkaada hadda uu la shiray, oo weliba koonfurta Soomaaliya qayb ka mida ah, inuu isagu ku bannaysanayo inuu kursiga Soomaaliya kusii fadhiyo, mana u suuroobaysaan leeyahay.
Bismillaah. Awalan waan salaamayaa Raadiyo Daljir, muuqbaahiyaha caalamiga. Haddii aan ka jawaabo su-aasha, runtii waxa Xamar ka socda oo Xasan Sheikh uu dhoodhoobayo ma aha wax ummadda Soomaaliyeed uu ku matalo, wax ummadda Soomaaliyeed uu masiirkeeda ku go'aamin kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed dastuur baa heshiis lagu ahaa. Dastuur dee shaati aniga laga tolanayana wax ummadda Soomaaliyeed lagu matali kara ama ummadda Soomaaliyeed go'aankeeda meel marin kara maaha. Xasan Sheikh mooryaan buu ahaa, waa isbaarayste weeye. Isbaaraystana ummadda Soomaaliyeed waa yaqaanaan sida loola xisaabtamo, loola dhaqmo. Runtii warqaddii xala soo baxdayna waxa weeye waa warqad burcadbadeednimo weeye, wax soconaysana maaha. Ninkaan madaxtooyada iriddeedii maalin kasta xukuumaddiisa iyo isagu waxa uu wato ay qaraxyada ku maleegayaan inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codaan qabanaya iyo sanadaan ugu daray ee maamul goboleedyada, waxaa la yidhaahdaa habar dhali weyda aleela ku waalatay weeye. Wax uu qaban karana male, waa nin mooryaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe baa maanta ummadda Soomaaliyeed masiirkooda sida saxda u turjumay. Waxaana ku taageeraynaa haddaan nahay shacabka reer Puntland iyo xukuumaddaba inuu doorashadiisa xalaashaa qabsado, ummadda kororsina ka dheeraado.
Sax ma tahay maamul goboleedyadii oon dhammayn, saddex maamul goboleed baa fadhiday iyo gobolka Banaadir isagu dee magaalo madaxdii, in warmurtiye la soo saaro oo waxa loo dhameynaya ummadda Soomaaliyeed baa lagu matalaya?
Maya, wax ummad Soomaaliyeed meesha waxa ku shiray waxa weeye waa haddaan hoos u dhigno waa qabiil weeye. Lafta Gareen oo la abyuusay oo la khasbay oo la dhugoyo la dhibaateeyey maahane ummad Soomaaliyeed meesha ma joogto, go'aanna kama soo saarin. Waa reer weeye, reerna hadda ummad Soomaaliyeed laguma hogaamiyo. Wax soconayana maaha, wax soconayana maaha. Waxaan leenahay Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, dee shalayna waa ku naqaana, maantana isla isagii baa taa, waaba ka sii daranta. Ummadda Soomaaliyeed god baa ku wadaayo, godkaa ummadda Soomaaliyeed ka badbaadi. Xildhibaanada federaalkana waxaan leeyahay, war shacab baa matashaan duruuf adag ku jira, war mas-uuliyadda aa qaadeen Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Waddankan waa ogtihiin ninkaana inuusan doorasho u socon qof iyo coda. Waxaan leeyahay xildhibaanada Puntland matalo meeshaa joogo, adeerayaal, Xasan Sheekh waa dhimanaya, ha ku agdhimanina, ha ku ag idinkoo foolxun oo karaamo dararan ha ku agdhimanine, ummaddiinna u imaada, sharaf iyo karaamo qaata. Intaasaa idin dhila. Waana bogaadinaya xildhibaanada Puntland ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee xalay war murtiyeedka ka soo saaray oo wadatashiga u yimid deegaankoodii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir iyo wuxuu hawshuu daadihinayo. Markaan intaa ka haro, waxaan u arkay golo qaran inuusan joogin Xamar. Beesha Hawiye ayaa joogta. Beesha Hawiyena Soomaaliya ma matasho. Isaaq baa maqan, Daarood baa maqan, cid walbaa maqan. Beesha Hawiye dowlad noqon mayso. Soomaaliya dhibaatada haysaana waa iyaga, dowladna maba istaahilaan, sababtoo ah dee muddooyin badan baa madaxweyne laga dhigay. Haddii laga dhigayna waxay wadi karaan ma jiraan. Mar allaala markii madaxweyne loo magacaabo ayay carruurta habkeeday cunayaan. Ninkaa carruurta habkeeda cabbaya oo meydka gadanaya oo naagta la guursaday le lacagta keen, oo wiilka dhashay sidii yibrihii le lacagta keen, oo qofka dhintay lacagta keen leh, oo guriga kan degan leh keen lacagta, waa ku duwaan gelinayahay. Waxaasu dowladnimona ma yaqaan. Daayeer, daayeer wooye, madaxweynena maaha. Dadka Hawiye oo ka dhashayna waa inay waxaas ay dalka iyo dadka ka qabtaan. Ayagaa daba taagan, ayagaa haddii Alla kuudmahayo, ayagaa haddii Alla kuudmahayo ku fiirsanaya meesha. Haddee wixii baaba'ayaana waa Xamar bay horta, Xamar baa u hor baaba'aysa. Dalka Soomaaliyana Xamar baa laga burburinayaa. Awalba wuxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh, haddii la ogaado oo la joogo lais ogaado.
Xamar baa Soomaaliya ka burburaysa. Xamarna awal dowladnimadii iyo 13-kii SYL waxba kuma ay lahayn. Dadkii dhaliyey xornimada, dadkii dowladnimada isu keenay, ama Somaliland ha ahaato ama gobollada dhexe iyo bari ha ahaato, ayaa isu keenay Soomaaliya. Qodobka Puntland warmurtiyeedka ka soo baxay erey saxa weeye, sax, sababtoo ah xubnaha baarlamanka oo labada gole, kuwa Puntland iyo labada gole oo federaalka, de waxa weeye caanadootay dabadooda la qabta. Awal waannu eedaynayna, waxaanu nahayn dad maa Xasan bay u xariisan yihiin. Mar hadday Xasan ka soo xiriir furteen, waxaannu leenahay Xasan dan ma hayo, dad iyo dal midna dan uma hayo. Xasan waa la ogaaday, horuu madaxweyne u noqday, waa ninka qariiradaha soo saara oo yidhi beentaada oo qurunka ula wareegayo gobolka Mudug waqooyigiisa iyo xaggaas waa lagu muransan yahay. Waxaa kaloo lagu muransan yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddee waxa weeye nin wax garanayaba maaha. Waxaan u arkaa shidaalka uu sheegay shidaal aan waddan aan nabad ahayn oo burbur ka jiro oo ciidamadii meel walba qabiil qabiil baa dadku isu laynaya, qabiilka laga dhex qodayaa, qabiilada la joogaa gubaya markabkaba. Marka waxaad yeeshaa awiyo wayn la talinaynahay Xasan, talada Soomaaliya ka qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Shalay warmurtiyeed ka soo baxay dowladda federaalka iyo maamul goboleedada Xamar ku shireeyey saddexda ahaa, waxaannu leenahay arrintaasi waa burburin Soomaaliyeed, waa wax aan loo baahnayn, waxaan hagaagsanayn weeyaannu leenahay. Soomaaliya waxay lahayd iskutashi iyo dowlad gobolaysi wax ku dhista dowlad federaal ah oo loo sameeyahay. Saddex dowlad, saddex maamul goboleed iyo ciddii kale oo haatan ee ku daaban, waxaannu leenahay warmurtiyeedka ay soo saareen mid Soomaaliya qabta maahan, mid ummadda Soomaaliyeed qabta maahan, mid dowladda Puntland qabta ma ahan iyo shacabkeedaba. Arrintaas waxaan leenahay madaxweynaha ka noqdo iyo ciddii kale oo ku raacsan baa ka noqoto. Xaqna ma ahan, mana soo dhowaynayno, mana socon kadho. Ee caalamkii adduunkuna waa maqlayaa, inay ka hor yimaadaan oo wax ka qabtaanna waa rajaynayna haddii lahayd.